Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa xog xasaasi ah oo la yaab leh oo ka soo baxday sirdoonka Maraykanka, waxaana ay ku aadan tahay dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil u dhexeeya ee ka aloosan waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan. Waxaana warbixintan lagu sheegay, islamarkaasna su'aal la geliyey, awoodda Israa'iil ay u leedahay in ay ka guulaysato ururka Xamaas oo bishii lixaad kula dagaalamaya Marinka Gaza. Sidoo kale xaaladda ka aloosan Xisbullah oo lagu tilmaamay in ay tahay mid qidad ahaan ay u isticmaalayaan inay ku kala jibiyaan ciidanka Israa'iil ayaa sirdoonka Maraykanku ay ka hadlayaan. Waxaa lagu sheegay xogtan sidoo kale in sanooyinka soo socda Xamaas ay ku noqon doonto nafqabad Israa'iil. Tani waxay ka duwan tahay waxa uu sheegayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ah inay ku dhow yihiin guul dagaalka ay ka gaaraan bil ama 2 bilood, isagoo hadalladii ugu dambeeyena ku sheegay in ay dileen mid ka mid a hogaamiyaasha ururka Xamaas. Arrinkaas xitaa Israa'iil gudaheeda waxa uu ka dhaleeyey su'aalo aad u adag. Haddaba maxay tahay xogtan cusub ee ka soo baxday sirdoonka Maraykanka ee ka turjumaysa waxa ka duwan waxa Israa'iil ay sheegto?
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254761185. Anwaar Online Academy.
Maxamed Cadde oo arrimahan u kuurgalay xogta Maraykanku ay soo gudbiyeen, gaar ahaan sirdoonkagana soo akhriyay, ayaa qadka ku jira. Maxamed, waxaan Maraykanku ay sheegayaan, gaar ahaan sirdoonkooda oo ay soo qiimeeyeen, waa ay ka duwan tahay waxa Israa'iil ay sheegayso, waana go'aan ama xog biyo kama dhibcaan ah sida muuqata. Maxay sal uga dhigayaan xogtan ay faafinayaan?
Sirdoonka Maraykanka ayaa qiimeyn uu sameeyey kuna sameeyey dagaalka 6da bilood ku dhowaadka ka socda marinka Gaza in ayna Israa'iil awood u lahayn inay burburiso Xamaas. Waxaana lagu sheegay ururka iska caabinta wada ee Xamaas in ay dhuunqabad ku noqonayaan, dagaalkana uu ku dheeraanayo, sanado badan uu ku qaadanayo ciidamada Israa'iil. Taas oo jirto ayaanan weli wax guula aynan u muuqan Israa'iil. Sanadka 2024-ka qiimeynta sanadlaha ah oo ciidanka sirta ee Maraykanka CIA du ay samayso oo lasoo saaray 24 sac ka hor ayaa lagu saadaalinayaa in Israa'iil ay dhibaato weyn kala kulmayso sidii ay ku gaari lahayd hadafyadii ay sheegatay dagaalka ka hor oo ah inay burburinayso Xamaas, iyadoo geysatay dembiyo badan oo xasuuqa ka geysata marinka Gaza. Ayagoo hadalka warbixintooda sii wada ayay waxay leeyihiin waxay u badan tahay in Israa'iil dagaal dheer ay kala kulmi doonto Xamaas sanado badan, militarigeedana ay dhib weyn kala kulmayaan sidii ay Xamaas uga adkaan lahaayeen oo dhulka hoostiisa godad badan ka qodatay, sida warbixinta lagu sheegay. Waxay sidoo kale ka digayaan in khatarta ah in dagaalka marinka Gaza uu ballaarto in ay badan tahay, maadaama bishii lixaad hadda lagu jiro, arrintaasna ay dhici karto sida ugu dhaqsiyaha badana laga yaabo inuu dagaalku ballaarto. Xasuuqa ka socda Gaza ayaa caqabad weyn ku ah dalalka caalamka oo diidan in dagaalkan uu soo socda xabajoojin caalamiyan dalbanayo. Sidoo kale wuxuu khatar ku hayaa baa laleeyahay dalalka saaxiibka dhowla ah Maraykanka iyo Israa'iil.
Waa garta Maxamed, arrin kale ay ka hadlayaan sirdoonka Maraykanka, waan u soo laaban doonaa Xamaas iyo dagaalka Gaza. Dhanka waqooyiga Israa'iil ayay ka hadlayaan iyo qidad ay isticmaalayso Xisbullah. Maxay tahay marka arrintaas waxa ay ka sheegeen?
Howlgallada Xisbullah ayaa macnaheedu waxay tahay in ciidamada gaasas badan, laba gaas oo ka mid ah ciidamada Israa'iil in lagu hayo waqooyiga Israa'iil oo aynan furaaqo u helin inay xoojiyaan saddexda gaas ee ka dagaalamaya marinka Gaza. Israa'iil labadan gaas haddii halkaasi kasoo tagaan, waxaa soo jabsanaya ooda Xisbullah iyo ururada la jooga. Intaa waxaa dheer, qiimeynta Maraykanku ay sheegaysaa in Xisbullah ay sii wadi doonto weerarada ka dhanka Israa'iil ilaa iyo inta uu socdo dagaalka Marinka Gaza ka socda. Bartilmaameedyada Xisbullah ayaa waxay tahay inay Israa'iil la dhacdo gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Xisbullah waxay beegsanaysaa goobaha ciidamada militariga ay leeyihiin iyo goobaha xasaasiga ah ee militariga Israa'iil ay isticmaalaan iyo ciidamadooda. Xisbullah ayaa gantaaladan ay ridayso waxa ay ku ridaysaa iyadoo aar gudanaysa falalka Israa'iil ay ku jawaabayso oo ay koonfurta Lubnaan ku qaadayso. Waxaana muuqata in Xisbullah ay u dan leedahay oo keliya in ciidamada Israa'iil ay halkan ku hayso, aynan marnaba halkan ka tegin, si aynan firaaqo ugu helin in la burburiyo ururka Xamaas. Xisbullah ayaa waxay sidoo kale ka baarandegaysaa inay cadaadis ku saarto Israa'iil inay waqooyiga joogto si ay uga baaqsato dagaalka inuu sii ballaarto. Hogaamiyaha Xisbullah ayaa waxa ay ka baarandegayaan falalka ay qaadayaan inuu noqdo oo keliya mid u dheelitiran midda Israa'iil qaado. Waxaana muuqata in Lubnaan laga yaabo inuu dagaalkaasi uu sii ballaarto haddii cadaadiska uu ku bato Xamaas.
Waaya, aan ku laabana marka Gaza iyo dagaalka iyo Israa'iil. Xogtan sidoo kale waxay sheegaysaa in nidaamkii maamulka hogaamineed ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu baxar uu ku jiro. Maxay u sababeynayaan arrintan?
Qiimeyntan ay sameynayaan ciidamada sirta ee Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay cadaadiska gudaha ka saaran ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xilligan uu dagaalka Gaza socdo ayaa waxaa moodaa in uu khatar ku yahay maamulkiisa. Waxaana moodaa in awooddiisa uu ku xukumayo dalka oo awalba khatar ku jirtay inay hadda culays badan uu soo fuulay, siina ballaaratay dadka ka soo horjeeda dagaalka. Waxaana la dalbanaya in mudaaharadyo waaweyn la qabto sidii loogu qasbi lahaa inuu iscasilo, doorashooyin uu waddanka galo.
Waayahay, dhinaca kale, Maxamed, Israa'iil cadaadis weyn baa la saaraya dagaalkan in ay joojiso, islamarkaasna heshiis ay la gasho Xamaas. Maraykanka iyo weli waddamo kale ayaa arrintan aad u wada xabajoojinta ayaynu ka hadlaynaa. Sidaasi si lamida xitaa bal haba joogtee Maraykanka, waddamada Carabta qudhooda ayaa waxaa laleeyahay, sida xoguhu ay tilmaamayaan, dagaalkan oo sii socda khatar buu ku yahay. Marka waaban garanay Israa'iil inuu khatartaas ku yahay oo laga yaabo in dagaalku uu fido oo ballaarto. Maxay tahay marka khatarta laga digaya ee la xiriirta waddamadan kale ee Carabta ama gobolka ku yaala oo saameyn dagaalkan uu ku yeelan karo?
Qiimeyntan ay sameynayaan ciidamada sirta ee Maraykanka waxa weeye cadaadiska sii kordhaya ee lagu saarayo Israa'iil inay dagaalka joojiso iyo beesha caalamka marka laga gudbo dalalka Carabta ayaa waxa ay ka baqayaan cadaadis weyn oo ka soo socda shacabkooda. Wadamada magacyadooda lama magac dhabin, laakiin dadka Carabta ah ee xukuumadahooda ay gacansaarka la leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxaa leeyahay dadkooda aad ayuu careysan yihiin. Waxaana laga yaabaa in ay dalbayaan in xabajoojin deg dega la gaaro, haddii kale xukunkooda iyo dowladnimadooda ayaa khatar gelaysa. Caalamka mowqifkiisu wuu caddeeyey, hay-adihii waaweynaa ee xuquuqda aadanaha, maxkamaddii caalamiga ahayd, kulli mowqifku waa cad yahay: hala joojiya xasuuqa ka socda marinka Gaza. Dalal badan ayaa qaba in dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin oo madax bannaan la abuuro. Hase ahaatee Israa'iil maadaama ay xooggeedan isku difaaci weyday, Maraykankana wixii uu ku taageeri karo uu ku taageeray, hadda ciidamada sirta si cad ayay waxay u sheegayaan in ay khatartaasi soo food leedahay inuu dagaalka ballaarto iyo in saaxiibadooda dowladahooda ay khatar soo food saarayso, ayna u badan tahay in la afgambiyo.
Waa gartay, Maxamed. Marka haddaynu dib ugu laabanno xogta Maraykanka, madaxa laanta sirdoonka CIA da waddanka Maraykanka, William Burns, wuxuu dalbanayaa si degdega xabajoojin in loo helo dagaalka ka socda Maraykanka Gaza. Welwel weynna wuu qabaa. Maxay tahay marka waxa Maraykanku ay u arkaan inay tahay khatar iyo welwelka uu qaba iyo ujeeddada arrintan uu dalbanayo isaga shakhsi ahaan?
Madaxa ciidamada CIA da, ciidanka sirta ee Maraykanka CIA da, agaasimahooda William Burns ayaa waxa uu dalbanayaa xabad joojin in laga qabto Marinka Gaza sida ugu dhaqsiyaha badan. Sababtana waxa weeye, buu leeyahay, haddii xabad joojintaasi ay meel marto, waxyaabaha kale suuragal ayay noqonayaan. Waxauna carabka ku adkeeyey xaqiiqada ah inay caruur ay baahi ku dilaysay ee macluul indhaha lagama qabsan karo. Nafaqa darro natiijo ka dhalatay ayaa waxaa ka soo socda meeshaas masiibo bini aadamnimo oo weyn oo aanan loo adkeysan karin. Wayna adkaanaysaa in gargaar bini aadamnimo la qaybiyo, ayuu leeyahay, iyada oo dagaal ka socdo. Xabajoojinta sidaas ayaa loogu baahan yahay. Waxaa iyadana xusid mudan waxa weeye, Maraykanka ayaa dhowr goor soo jeediyey xabad joojinta ka hor in uu gargaar bixiyo. Wararka caalamka, Maraykanka marka laga reebo, hay-adihii wararka oo dhan wararkaasi kuma jirto, laakiin weli waxaa socda Maraykanka inuu cunno mararka qaarkood kor ka daadiyo, mararka qaarkood uu badda agteeda ku daadiyo. Waxaasoo dhan uma muuqdaan caalamka. Maraykanka marna in uu xabado iyo hub Falastiiniyiinta lagu laayo bixiyo, marna cunno daadiyo, waxa ay u arkaan Xamaas iyo ururada kale ee iska caabinta wada inay tahay munaafaqo midii ugu weyneyd. Aan dhergiyo ka bacdina hala laayo ra'yiga ma socdo. Xabajoojin in la helo iyo in bahashaani ay noqoto dagaal aanan dhammaanin. Israa'iilna waa laga ilhelay, ciidankanna waa laga xoog badan yahay. Dalabka marka waxaa keenaya inta arrimahan la xakamayn karo una dagaalka ballaaranin, waxaa loo baahan yahay xabad joojin hala gaaro, ayuu soo jeedinayaa isagoo la hadlaya guddiga militariga u qaabilsan Senatka. Wuxuuna dalbanayaa xabad joojintaas in lasii ballaariyo, laakiin xaalka siduu u muuqdo Israa'iil wax wax maqlaya uma eka.
Waaya, Maxamed, marka dhinac kale aan ka eegno, Iiraan waxaa lagu eedeeya had iyo gooraale inay dhinacyadan oo dhan ay taageerto, dhinacyada la baxay dhidibada iska caabinta oo Xamaas ay ku jirto, Xisbullah ay ku jirto, Xuutiyiinta Yaman ay ku jiraan. Maxay Iiraan iyadoo ka leedahay marka arrintani eedan loo jeedinayo?
Iiraan wax waroo ka soo baxay ma jiraan oo la xiriira arrimahan. Mowqifkooda horaa loo ogaa, laakiin dhinaca Maraykanka laftigiisa warar ka soo baxay ayaa tilmaamaya in ay leeyihiin Iiraan waxay la hadashay Xisbullah iyo Kataa'ibul Xisbullah oo ay weydiisatay inayna dagaalka sii ballaaran. Hase ahaatee Xuutiyiinta cid ay wax ka maqlayaan ma jiro, ayagaa ra'yigooda u madax bannaan, saaxadana bannaankay taagan yihin, waxayna ballan qaadayaan inay dagaalka ballaarinayaan. Iiraan wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar marka dagaalka la qaaday, mowqifkeedu wuu caddaa in la dhiso dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin, in cunaqabataynta laga qaado, in gargaar bini aadamno la fidiyo. Mowqifka Xamaas uu taageersan yahay ayay taageersan tahay. Intaa marka la yidhaahdo, qolada laga rabo dhinaceeda in ay dagaalkana ama guul ku gaaraan ama ay xabajoojin qaataan waa Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana muuqata hadda Maraykanka Israa'iil inay kala qaybsamayaan.
Waa garta. Way kala qaybsanaantaas annagoo eegayna, waxaa inta badan digniin laga bixinayaa Israa'iil haddii Maraykanka dagaalkan ay wado wax ay ka maqli weydo in Maraykanka markaasi dulqaadka uu ka dhammaanayo. Laakiin sida muuqata Netanyahu xitaa wuxuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka, Israa'iil anigaa ra'iisul wasaare u ah, danteeda anaa ka shaqaynaya, isagoo danteeda ka shaqayn maayo, mana maqlayo warkiisa. Sidee ku soconaysaa marka haddii la leeyahay taageerada Maraykanka la'aanta Israa'iil ma socon karto, Netanyahuna sidaas uu leeyahay? Xaggee arrintan ku dambayn kartaa marka innagoo soo gebagabaynayna?
Arrintaas waxay ku dambayn doontaa Israa'iil hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay, ninkan Netanyahu la yidhaahdo waxa uu taageero ka haystaa ururada siyaasadda sameeya, siyaasiyiinta taageera ee Maraykanka. Intuu ururadaasi uu xiriirka la leeyahay, Maamulka Biden oo hadda doorasho ku jira, waqtigiisana uu sii dhammaanayo, inuu wax ka maqlo way adag tahay, laakiin culayska ugu weyn waxa uga imaanayaa gudihiisa iyo dagaalka inay guul ka gaari la'yihiin, iyo maraan dheerayn in militarigiisu uu dagaalka sii wadi waayo oo ay lafaha la cararaan, maadaama xaaladda dhulka ka jirta ayna saamaxaynin. Qolada keliya ee dagaalkaasi guul ka soo hoyeysa marka ay timaado dhanka marinka Gaza waa ciidanka cirka ee Israa'iil wey. Ciidanka cirka Israa'iilna haddii dagaalkan u ballaarto, xeryahooda militariga la isugu imaanaya oo meel diyaarado ka kacaan ay fadhiistaan ma helayaan. Markaasna waxay qasbaysaa inay ciidamada Israa'iil cararaan.
Waa gartay, waayahay. Maxamed Maxamuud Caddi, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaaddiino.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan lawa, mamma mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaayo, horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana standardka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.